Tan iyo dhammaadkii sannadkii hore, kooxaha Xuutiyiinta ee ka talisa badiba dalka Yemen waxa ay sii kordhiyeen weeraradii ay ku beegsanayeen maraakiibta shixnadaha iyo shidaalka qaada ee adeegsada xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. In ka badan 30 markab ayaa la diiwaangeliyey in ay kooxdani beegsatay tan iyo bishii Noofembar ee sannadkii 2023, kuwaasi oo ay qaarkoodna qafaasheen, kuwa kalena ay gaadhsiiyeen waxyeello xooggan. Warbixinteenna kooban waxa aynu daaha kaga qaadi doonaa qaar ka mid ah hubka halista ah ee ay Xuutiyiintu adeegsadeen weeraradii u dambeeyey ee ay ka geysteen biyaha Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Ugu horrayn, hubka ay kooxdani maraakiibta ku beegsatay waxa ay isugu jiraan laba nooc oo kale ah: diyaaradaha aan duuliyaha wadan iyo gantaalaha meesha dheer wax ka dila, kuwaasi oo qudhoodu laba qaybood u sii kala baxaa, isla markaasina kala duwan awood ahaan iyo masaafo ahaanba halka ay gaadhi karaan. Gantaalka loogu magac daray Falleeq waa gantaal ka mid ah kuwa riddada dheer ee kooxdani wax ku weerarto, waana gantaal masaafo ahaan gaadhaya 140 kilomitir, halka gantaalka Almandabtuuna uu gaadhi karo masaafo dhan 300 oo kilomitir, taasi oo ka dhigan in Xuutiyiintu ku weerari karaan meelo ka fog waddamada la jaarka ah. Sida oo kale, kooxdani waxa ay haysataa gantaal lagu magacaabo Zayid oo gaadhi kara 800 oo kilomitir, taasi oo ka dhigan in gantaalkani meelo badan isaga tallaabi karo. Gantaalada ay kooxdani haysata ayaa isugu jira kuwa balastiga loo yaqaan iyo weliba kuwa kuruuska loo garan og yahay ee sida daran wax u gumaada. Dhinaca kale, kooxdani waxa ay haysataa diyaaradaha Shahiidka loo yaqaano oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyo dalka Iiraan, kuwaasi oo si weyn loogu bartay ama ugu soo shaacbaxay dagaalka ka socda dalka Ukraine oo Ruushku u adeegsaday. Weerarada kooxdani waxa ay u dhacaan laba qaab oo kala ah: in gantaal lagu weeraro hadba markabkii bartilmaameed laga dhigto, iyada oo si toosa loogu shiishayo gantaal meel dheer laga soo riday, iyo weliba diyaaradaha daroonta oo loo adeegsado weerarada maraakiibta shisheeye ee maraya xeebaha Badda Cas. Waxaa xusid mudan in dhammaanba hubka kooxdani haysata lagu sameeyey dalka Iiraan oo ah waddanka ay kooxdani ku tiirsan tahay, intaasi oo suurtagal ka dhigtay in ay Xuutiyiintu helaan hub aad u horumarsan oo dunida kaga yaabiyey. Kooxdan ayaa lagu xasuustaa in ay weeraro badan sannadihii la soo dhaafay ka geysatay dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaana waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo hormuud u ahaa dagaalkii huwanta Carabtu 10 sanno ka hor dalkaasi ku qaaday.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.